Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dahafuray qorshaha sanadka 2020-ka ee Baanka Somaliland, waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsamay muddadii ay xilka hayeen.
Waxay noqotay oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba, kii aynuugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horraysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay. Laanta labaad baa iyana jirta oo iyadana hawsheedu iminka ay socoto.
Geesta kalena, Axmed Xasan Caru oo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qorshahan ay ku jirto in kor loo qaado islamarkaasina la tayeeyo shaqaalaha ka howlgala Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa dhici doonta, haddii Alla yidhaahdo, tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyay iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oonu efficient noqonno oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeennana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu u finance garayno.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ku nuuxnuuxsaday islamarkaasina uu isdultaagay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2019-ka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku hagi doonaan sanadka 2020-ka.
Kii waxaynu dhisnay infrastructurekii baynu dhisnay baanka, laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ku duuli lahayn ean wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructurekii, in waxqabad weyn oo muuqdoo kale aynu gaadhno. Kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aad u dejinnay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability aanu dejinay. 2020-ga qorshaheenu waxa weeyaan ma aha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno ama bilowno dhismaheeda daarta u dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad imanka gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacayo iyo siday u ekaanayso ayaynu isugu iman doonaa mar dambe inagoo guddigii aynu ka fakeri doonaa sidaynu kor u kacayno. Laakiinse insha Allahu ilaa 3 weeks, 4 weeks ayay horteena iman doontaa, iyadoo muxuu ahaa dhisaankii iyo qiimaheedii iyo wax walba o dhan yihiin.
Hor mas-uuliyiintaasi waxaa halkaasi qorshaha ka akhriyey islamarkaasina soo bandhigay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Mawlid Faarax Muuse, agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii waxa uu shahaado ku maamusay gudoomiyaha guddida horumarinta Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo uga mahadnaqay hanaanka xilkasnimada leh ay uga soo baxeen hawsha loo xil saaray.